Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mustafa Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, oo dagaalka deegaanadiisa laga abaabulaya ku eedeeya kooxo gaara. Haddaba kooxaha dagaalkan lagu eedeeyo magacyadooda, halka ay kasoo jeedaan, ujeedada uu tilmaamay inuu ka leeyahay iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka deegaanada eena dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo uu tilmaamay in si toosa loo bartilmaameysanayo, fariin adag oo dowladda Itoobiya uu tilmaamay inay u direen iyo wadahadalada la xiriira amniga uu sheegay qaarkood inay guuldaraysteen kadib markii xadgudub ay sameeyeen qeybo ka mid a dhinacyadan. Wararkii ugu dambeeya xaaladda oo markaasi xumeysa dhinacyada la eedeynaya iyo tillaabooyinka uu sheegay in la qaadayo xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo eedeyntii ugu cusleed mar kale u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtana in been abuur ay tahay ciidamada maalmihii lasoo dhaafay laga soo daabulaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba Axmed Madoobe oo mar kale fariin la yaab la u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabada uu sheegay inuu u qaadi doono dhanka dagaalka. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligan socda, xaaladda oo mar kale si weyn isku bedeshay iyo tillaabooyinka la qaadana xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu soo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Ayna ku bilowna Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa dagaalada maalmihii lasoo dhaafay markaasi la sheegay in laga abaabulaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana qowmiyadaha iyo jabadaha kala duwan ee gudaha deegaanadaasi ku tugan la sheegay inay isku adeegsanayaan, ayaa waxaa wax laga weydiiyey asaga uuna tilmaamay si cad in kooxo gaara ay ka dambeeyaan, kuwaasoo u tilmaamay xiriir qoto dheer inay la leeyihiin dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa daaha ka rogay xilli safaro kala duwan uu ku kala bixinayo wadamada ku yaala qaaradda Yurub xaaladda xilligan ka taagan deegaanada Soomaali Galbeed. Waxa uuna sheegay markaasi sababaha ka dambeeya in Dirir Dhabe, Mooyaale iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah eena gobolka Shabeelle ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan dhinacadan inay tahay xaalad halisa, islamarkaana marka la fiiriyo deegaanka Oromada dhinacyada kasoo jeeda ONLF iyo markaasi kooxo kale ay awood markaasi banaanka iskula keenayaan, ayagoo ayna markaasi ka cabsi qaban inay gacanta iskula tagaan. Waxyaabaha ka dambeeya in xaaladan xilligan ay sii xoogaysato, sidoo kalena la qaado tillaabooyinkan qarar, ayuu ku tilmaamay inay tahay ujeedo gaara, taasi oo dhinacyada qaarkood uu sheegay markan inaysan ka fakerin, balse u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Soomaali Galbeed. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha xilligan keeni kara isbedelada dhinacyada kala duwan leh ayaana mid soo xoojin kara in awood dhinacyadan ay u adeegsadaan go'aanada ay soo saarayaan iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale ee muhiimka. Dadka Soomaali Galbeed ayuu ka dalbaday mar walba inay ka fakaraan sidii mustaqbalka iyo sidoo kale masiirkooda Soomaalinimada ay u difaacan lahaayeen, kagana fogaan lahaayeen waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda dega xilligan taagan, maadaama jiraan dhibaatooyin kala duwan oo laga dhaxli kara arrintan. Isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale cabsida laga qabo dagaalo inay dhacaan ayuuna ku sifeeyey inay tahay wax aad looga xumaado, maadaama xaaladdu marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo dhibaatooyin kala duwan laga dhaxli karo. Safarada la kala bixinayo iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaaday sidii arrinta loo soo gabagabeeyey ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid u baahan xilligan in laga fiirsado, maadaama inta badan dadka Soomaaliyeed cabsi iyo walwal weyn ay ka qabaan haddii dagaalo ay dhacaan dhibaatooyin kala duwan inay kasoo gaari karaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee safarkiisa ku wehlinaya ayuuna ugu baaqay markaan inay la yimaadaan qorshe cad oo diiradda ay ku saarayaan in laga baaqsado dhibaatooyin kala duwan oo xilligan dhici kara, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto. Dadaalada gobolka ka socda iyo sidoo kale markaas cabsida laga qabo in ciidamadii ugu badnaa deegaanada la isugu geeyo ayuuna tilmaamay inay ka dhalan karta carqalad xun iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dadka shacabka deegaanadaasi kasoo jeeda u horsadi karta qalalaasi xogan, taasi oo mas-uuliyad darrada ka dhalata dowladdu ay dusha saaran doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee arrintan kasoo horjeeda ayuuna tilmaamay xilligan in loo baahan yahay inay ka fakaraan qorshaha iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanka looga baahan yahay xilligan nabadooda inay ku ilaaliyaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ah la qaado, sidoo kalena eedayn culus loo jeediyo kooxahan iyo dhinacyada kale ee mucaaradka ee la tilmaamay deegaanada xilligan inay isku horfadhiyaan, maadaama xaaladdu si weyn isku bedeli karto, islamarkaana ay u muuqato saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa been abuur cad wuxuu ku tilmaamay ciidamada maalmihii lasoo dhaafay laga soo daabulaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu sheegay ee dowladda federaalka Soomaaliya ujeedada ay ka leedahay ay tahay deegaanada maamulka Jubbaland inay carqaladeyso. Xooga muhiima oo markaasi lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Axmed Madoobe ayaa waxaa si cad loogu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay dowladda Soomaaliya ciidamada boqolaalka askari ee soo bandhigtay ay sheegtay inay ku qabatay deegaanka Raaskamboni iyo sidoo kale ciidamada kale isa soo dhiibay. Waxayna sheegtay xilli walba tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada arrinta laga gaaray inayan kuwa u baahan ka fiirsasho, maadaama.
Dhibaatooyin kala duwan oo dheeraada arrinta laga dhexli karo, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay u horsadi karto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay tillaabo walba oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo in asaga ay ku carqaladay inuu ka hortegi doono, islamarkaana aysan jirin cid Kismaayo imaan karta amase markaan ciidamo dul keeni karta, maadaama inta ugu badan uu sheegay deegaanada maamulka Jubbaland ammaankooda in aad loo adkeeyey, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay ku mashquulsanyeen sugidda ammaanka deegaanadan iyo ka hortegidda wax walba oo horsadi kara xaaladdu markaan inay isbedesho. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ee loogu talagalay arrintan in laga gaaro ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo horsadi kara xaaladdu si weyn inay isku bedeli karto, maadaama la qaadayo dhowr tillaabooyin oo dheeraada, kuwaasi oo loogu talagalay in ujeedadooda ay ku caddeeyaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacadan ay gaareen ayana kuwa si weyn usii xoogaysanaya, islamarkaana horsadi kara qorshaha dadaalada socday in si weyn ay isku bedeli karaan. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go'aanada dowladda Soomaaliya ee kasoo saartay xaaladda gobolka Gedo ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe dhowaan fariimo adag oo handadaada usoo diray Villa Soomaaliya, asagoo tilmaamay haddii aysan ka joogsan qorshaha xilligan ay ku socdaan in cawaaqib xumo weyn dagaalkan ay ka dhexli karaan. Mana aan markii ugu horreysay Axmed Madoobe dagaal noocan oo kalea ula gala dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr mar oo ninkan dib loo doortay waxa uu kaga guulaystay dhammaanba dhinacyada kala duwanaa ee isku daya asaga meesha inay ka saaraan, balse markan arrinta ayaa ka duwan sidii hore, waxaana muuqata maamulka Jubbaland inuu wajahaya cadaadis xoogan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ugu badnaa isugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danab uu isugu geeyey deegaanada maamulka Jubbaland qaybo ka mid a, kuwaasoo ujeedada laga leeya dowladdu ay si dhab u caddaysay ayna sheegtay ammaanka Jubbaland inay sugayaan, sidoo kalena ay ka hortagayaan siyaasadda isdiidan ee deegaanadaasi mar ka taagan. Xaaladda Jubbaland ayaa u muuqata markaan meesha ugu xumayd inay gaartay. Axmed Madoobe ayaana ku adkaysanaya mowqifkiisa kama dambaysta ee la xiriira kursigan inuu kusii fadhiyo amase doorashada Jubbaland asaga cid aysan kaga adkan. Dhowaan fariin uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu si xun ugu bahdilay, waxauna sheegay inaysan jirin cid asaga markaas awood u leh inay meesha ka saarto, uuna la socda xeelad iyo dhaqdhaqaaq walba oo dhinacadan ay isku dayaan markan in arrinta ay diiradda ku saaraan, maadaama isbedelo waaweyn ay jiraan, kuwaas oo horsidi kara xaaladdu markaan si weyn inay isku bedeli karto. Dadaalada ugu badan ee diiradda la saarayo iyo go'aanada la gaaray ayuuna ku tilmaamay inay tahay in Jubbaland weerar lagu soo qaado, balse ay iska difaaci doonaan cid soo weerarta. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo xubnaha muxaafidka ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqanaya ayuu ku tilmaamay inay yihiin wiilal yaryar oo loo adeegsanayo markaasi burburinta maamulka Jubbaland ee ayagu ay kasoo jeedaan, wuxuuna tilmaamay shakhsiyaadka asagoo siyaasadda uu kusoo daray amase kuraasta uu kasoo siiyey deegaanada Jubbaland in asagaa loo adeegsan karin, wax walbana uu markan sida ay tahay ay ku qabsoomi doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa u muuqda awoodiisa inuu si weyn u cadeeyey, islamarkaana uu ku tashanayo ciidamadii ugu badnaa oo deegaanadaasi ku sugan, asagu inuu markaasi doonayo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya inuu isaga leexiyo, waxaana markaasi la tilmaamaya inuu haysto ciidamo gaara oo aad u tababaran, kuwaasi oo qeyb ay ka yihiin ciidamada guutada Burjeex lagu sheegay, kuwaasi oo qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland ka dagaalamayay muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana sameynayay isbedelo aad u xoogan. Qalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.